Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, tan labaadna idinkaa iskale. Kusoo dhawaada channelkayna. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa idiin wadaa ragga shahwadooda ay daciifka tahay, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Alaabihii lagu kordhi lahay biyaha ragga ama shahwada ragga, dhammaantiin kusoo dhawaada. Waa idin kala dhigdhigayaa dhammaan. Daawasho wacan, dhammaysta fiidiyooga. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin. Meesha waxaa inoo yaalo caano qandac ah aan soo diiriyey iyo xabad rashaad dhagayaro. Xabad rashaadka waa kan midigta yaalo qaantada agtaalo, dhagayarahana waa kaasa, waa soo shiiday. Dhammaantood halkan ayaan soo dhigay. Marka waxaad sameynaysaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo oo Allah subxaana watacaalana u tala saaratid inuu Allah daawo kugu daro. Dumarka keliya ayaan mar walba waxuu soo geliyaa, raggana hadda ka hor laba maraa waxuu soo geliyey, laakiin muddo badanaa kasoo wareegatay. Marka maanta waxaan dhahay alaabtii shahwada korinaysay ama biyaha ragga daciifka ah oo dhakhaatiirtii kasoo dayrisay. Dad badan ayaa arkay oo dhahayo dhakhaatiirta ayaa sidaan isoo tiri. Marka waxyaabaha keenayo daciifka, ama ragga ama dumarka ha ahaado, way cuni karaan xataa alaabtan. Waxyaabaha keeni kara waa stresska ama walwalka ama tamaryarada ama nafaqa la-aan. Waxyaabaha nafaqeynayo oo gurigaaga yaalo oo dabiiciga ah waa xabadurashaadkan iyo caanahaas iyo dhagayarahaas. Haddii aad qaandada qaxwada ah iyo qaando iyo qaando aad ku walaaqatid subaxdii markaa hurdada kasoo kacdo, aroortii intaadan afkaaga wax saarin iyo habeenka markaad seexanaysid, dumarkana way cabi karaan, raggana way cabi karaan. Aad iyo aadayna uga faa'iidi doonaan insha Allah. Waana iisoo sheegi doontiin wixii aad ka faa'iideen. Fitamiino badan ayaana ku jiro xabad rashaadka iyo dhagayaraha, all vitamins, vitamin E, vitamin A, vitamin K, vitamin B, B complex xataa waa ku jiraa, D3 waa ku jiraa, waxyaabo badan ayaa ku jiro. Calcium ayaad ka helaysaa. Dadka badanaa dhaxanta qabato ama tamaryarada ama wadna xanuunka aad ayuuna ugu fiican yahay. Dadka hurda la-aanta haysato oo mar walba walwalka haayo, waxaad sameynaysiin habeenkii intaadan seexan ka hor 2 saac intii aad soo jeetay aad TV-ga daawanaysid ama cishaha aad tukanaysid ama qur-aanka aad aqrinaysid, waxaa sameynaysaa qaanta yar, qaantada kii weynaay waaye, laakiin haafkaas iyo haafkaas adig qiyaastii qaandada qaxwada ayaad isku qasaysaa. Caanahana waa soo karkarinay, waa dhigaysaa, diirimaad markay tahaa ku wada walaaqanaysaa. Kadibna waxaa sameynaysiin adiga iyo xaaskaaga, lamaanahoo kale way cabi karaan habeen walbo. Caado wareerka xataa aada ugu fiican yahay alaabtan. Waxyaabaha daciifka oo yacni keenaya infectionka ama keenayo sababayo in yacni awlaada soo daahdo, waxyaabahaas oo dhan aad iyo aad uu soo dedejinayaa hadday ragga iyo dumarka isticmaalaan. Hadda laakiin maanta raggaan usoo sameeyey. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badanna aa mar walba iila socotiin. Haddii fiideoga oo marka kuugu horreysay ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like, comment, share. Like-tana waa inoo muhiim. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Waa Layla Official oo mar walba idiin soo tabiso waxyaabo fara badan. Marka caanaha waa kaasaa, qiyaastii dhaladaas ayaan kusoo shubay. Haddii bakeeriga ku yaalana, bakeeriga shaahiga oo bakeerika weyn oo kale, subaxdii iyo habeenkii. Lafa xanuunkana aada ugu fiicanya, dhabar xanuunka, waxyaabo badan oo kaa difaacayaa.
Marka ragga xaaslayaasha ayaana ugu talagalay inay isticmaalaan oo dhakhaatiirta kasoo dayrisay ama kasoo walwalsiisay. Marka haddii aad rabto subaxdii hore iyo habeenkii muddo 3 bilood haddii aad isticmaashidna, maasha Allah, maasha Allah, active ayaa ku noqonaysaa. Daalka markaa shaqada aadid oo kale, aad daalantahoo kale, hurdo la-aanta, waxyaabaha ku hayoo dhan waa ka haadaysaa. Socodkaagana waa dareemi doontaa. Tamar badanna wuu ku siinaya, nafaqo badanna wuu ku siinaya. Alaabtan dhagayaraha iyo xabdirashaadka iyo caanaha haddii aad daa'imatid, xataa calool xulus hadduu ku saaran yahay wuu kaa degayaa. Haddii cayil fara badan ku saaran yahay wuu kaa degaya. Miisaankaaga iyo lafahaagana wuxuu ka dhigayaa kuwo isqaadan karo, maasha Allah. Waxyaabo badanna wuu ka hortagaa caabuqa sida hargabka ama dhuunta ama sanka galo. Waxyaabahaasoo dhanna aada ugu fiican yahay. Madax xanuunkuu u fiican yahay. Wax walba oo jirka kaa hayo, haddii calooshaada ay fadhido kale, calooshaada aada uu kugu bixinaya, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana wixii aa raadinaysiin Ilaahay ha idinku irsaaqo. Intaan haysaninna Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah ha u barakeeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Mar walbana janalka gudaha u gala, waxyaabo badan ayaa ku jiro. Caado wareerkoo kalaa ku jiro, wixii lagu dabiibi lahaay. Haddii dhabar xanuunku hay, wixii aa ku dabiibi lahayd, dhammaan gudaha u gal. Cunto karinta sida bariiska, baastada, sabaayadda, waxyaabo badan adi quraac, qada, casho waxaad ka dhigan lahayd, dhammaan waad ka helaysaa janalka. Aadaan u mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw janalkan, waana laguu soo dhaweynaya gacmo furan. Dhammaantiina sii sheergareeya, leegtana waa inoo muhiim. Meelo sare ayuu noo gaarayaa haddii aad nala wadaagtid, asxaabtaada la wadaagtid. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Allah subxaana watacaala ayaa midaawaad gurigeena inoo dhigay, markaas dhakhtar ayaanu carareynaa, soo maaha? Soo dhadhawaada walaaliga qaaliga, waa idin jecelahay. Mar walbana gacmo furo kusoo dhawaada. Aadaan u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Xabad rashaadkana halkaas ayaan kusoo shiiday, iyadoo shiidan waaye. Dhagayarahana waa soo shiiday. Aada iyo aaduuna ugu fiican yahay jirkeena. Jirkeenana waxyaabo badan macdintuu ku siinayaa ama feerada. Feeradana aaduu jirkeena ugu baahan yahay, soo ma? Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay inoo barakeeyo. Baarakallah fiik. Bye bye.